Soo fadhiiso.
See tahay? Haddaan hadalkaaga haynee. Aabo, ka waran xaaladda?
Waa fiican.
Jawiga ka waran?
Nabad waa.
Maasha Allah. Ma xanuunsanta, aabo?
Maya, hurdaa ka soo kacay.
Ah, maasha Allah. Bal waxaa sameydaan, aniga gabadheedaan rabnaa inaan wada hadalnee, bal ordo kaca guriga gala labadiina, ina dhaaf.
Oo maanaha gabadhaada waxaa ku dhilada
May, inaan rabaa inaan la hadlo, gooni aan u rabaa. Ee gabadhaasna waxba ha yeelin, gabadhaa calool xumo iyo waxba ha tusin.
Waa gabadhe?
Gabadhaas.
Ayadaa marka arkaba calool xumoodaa, wiilkayga iga maqan, sababteeda iga maqan ee mar horaan baanu ka takhalusay.
Waxaan ku farxi lahaa markay wiilkugu curato, wiilkaaga ay u dhasho, wanaaggaad ka dhexli lahayd, marka magacaad u bixin lahayd xataa hadda waan oga.
Tana?
Ah, anaa
tan wiila ii dhasho korsan maayo orod.
Insha Allah way kuu dhali, Ilaah idinkiisa.
Wallaahi billah, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuulaabanaa la dhah. Odaygan meelaa loo sitaa. Wiilkaygii intaas uu maqan yahay dhowr bilood, sanaday kusii dhowdaa u malaynaa. War igama keenaayo oo wacaal igama keenaayo, wax uu iiga keenaayo ma lahan. Hal maalin xitaa bigu soo hadal qaadayo. Wax kale dhan waxaa iga daran gabadhaan oo abtigu iyo gurigii dhex fadhiso. Teeri waagi waa fadhisaa. Ma rabno wiilkayga, ma rabo, anna ma rabo. Maxay gurigaygu fadhisaa? Camal la-aan soo maha. Maxaa loo keenay guriga? Qandaraasay soo qaadata umalay. Qandaraas ee waxay bilowday gabadheed inay daba gasho, ay dhahdo: "Intay ka imaatay? Intee u socotaa? Ayada maa dhasha? Yaa ii ilaali dheh. Maxaa ka gala meesha aadayso? Ayada maa is ilaalido." Ninkay ee soo doonato waa u diiday. Naag xishoonaysa ma bahanbo. Naag dhanoo nin guriga uu imaaday oo la yiri kuma rabo, xishoodkii Alla ka qaaday iyo sariigtii iyo wixii dhan laga qaaday, xuyub naase ii dhex fadhisaa guriga, iima joogeyso. Odaygaa imaad, wiilkaygana waa u baahanaani. Gabadhii yareedna lambarkeedii ma aqaani, ma wicin baani. Taas waxaa u sheegay xitaa makasay hadaa wico xitaa. Ciilaa Guriga
Asalaamu calaykum. Xaaji.
Wacalaykum salaam. Salaamtu waajib waa, laakiin inaan kaa qaada ma rabin.
Ii waran xaaji, see tahay?
Sidaa ahay haddaan kaaga waramo. Ma fiicni.
Maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhac waa waxa adigu mas-uul ka tahay.
Bismillah.
Adaa igu sameeyey, adaan idhahay see tahay.
Maxaa qaldan xaaji maanta?
Maxaa qaldan maxay?
Mushkilad maa jirta?
Aaw wiilkaygii?
Ma gadatay?
Ma aniga?
Haa, ma lafiisaa gadatay?
Ma gadanay, ninkaas waa joogaa, magaalada ku jiraa dhinaciisa.
Magaalada hadduu ku jiro, wiilkay intaas haddoo magaala ku jiro, hal maalin xitaa isoo wacay ila soo hadleen, maxay tahay?
Dee waxaan
Mase meelaa ku ogtoo adaa iga waday oo meel geeyo?
Meel maan geyne, waxaan rabaa raganimadiisa intuu magaalada isku hayn karo inaan ka warsugno.
Horta ma nool yahay magaalada isku hay muxuu?
Dee geeridiisa hadday jirto waan maqli lahayn. Waa qasab, madaxweyne iyo madax xanuune unbuu magaalada kula maqan yahay kibire. Isagaa imaanaya ninka, walwal ma lahana. Iyo waran bal adoo caafimaadkaada?
Anaa caafimaadkeyga ma fiicin, waa saa kuu sheegay gabdhe. Hak anaa raadsaay, wiilkayga iska dhaaf. Waxaa u dirsadaba anaa raadsaaye. Waxaa kaloo ku weydiiyey gabadhaan abtig u tahay oo guriga aa keentay yaa walla dhiiggaadaa ku jirtan, adaa dhalaa umalay, abti umati.
Haddaan ku weydiin rabe, bal caafimaadkeeda ka waran?
Caafimaadkeeda maxaa iga quseeya? Ma dhakhtaraya anigu? Gurigaas dhex fadhida, dhex socotaay, naagta edeb darada guriga il dhex joogto.
Annagaa yaaba aragna, hooyaa tahay, hooyanimo xataa uma hadlaysid, waxay sidaa u hadlaysid.
Fiiri, gabadha caafimaadkeeda ka waran, waxbay dhan gabadha isbitaal kuma jirto, aan dhakhtar mihiye, ayada ka wareyso. Mideeda kaleeto, gabadhan guriga martiya ka tahay, ixtiraam inay ku joogto miya, mase waxaa u keentay waardiye iyo wixii guriga ka socday iyo inay gabadheeda daba gasho?
Maya, gabadha waxaan u keenay guriga inay hadalkayga maqasho, wiilkeenana aan ku darsano.
Wiilka ku dareys aawe?
Waa joogiyaa, meel ma jiro.
Allah, indha adkaa cidaan, indha adkaa, indha adkaa. Ma wiilka intaas aan la ahay, sanad ay ku dhowdahay wiilka intooga maqan yahay aan la ahay, ay leedahay soo maahan? Maxay ahayd tooday gabaraan ku daraa. Marka wiilkayga la'sanaya sugay miyaa naagta guriga dhex fadhiso?
Waxaan u maleynayaa sidan aad u hadlaysid, wiil iga maqan aad leedahay, kibirka iyo waxa adiga madaxaada ka buuxa iyo dooda iyo dacwadan aad igu wada maalin walba, inaan anna guriga ka haajiro.
Maxaa waleysaa?
Aan Guriga ka tago, haa.
Adigu? Meelo kalaa soo aragtay.
Meelo kale horeba waan usoo arkadee.
Meelo kalaas waa kas.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa.
Meelo kale xaaji soo aragtay. Ma anaa kaayaan guriga markaa kala tuureysay oo wiilkayga gabadha raba u diidaysay oo gabadhaanood abtiga iyo waxa u taha maaqa, adaaba dhala umaley, adaa dhalay, adaa dhalay gabadhaan. Abti goormee u noqota horta? Maba aragta walaashaa waxay dhashay. Adaa dhalay, anaa rabtaa miya naagaha ilmahay ku dhalan banaankus in ay u korido oo ku haayo, kuwaygana kala tuurtuurto? Meesha soo aragtay aad xaaji, orod, orod.
Wax ma kuu sheegaa?
Orod. Wiilkaygaa maqan, anigu waxba igama kaa galay, adigu wadaa Sheeko.
Wax ma kuu sheegaa? Anigu qayla
Sheeko nin la sitay inaad taa mar horaan dareema, mar hore.
Anigu Madaxa ay xanuunaya, wax ma kuu sheegaa?
Madaxa ku xanuunsan ma?
Anigu qayla halkaan uma iman.
Anna qalbiga ay xanuuna.
Muran iyo doodna uma iman. Ninkaasna waan wada dhalnay. Gabadhan anugu haddaan dhalay waxaad ka hadlaysidna, wiilkaygaan ku darsanaa kumaan dhaheen oo laba isgeeya maysan ahaan lahayn. Gabadhaana waa la yaqaanaa meeshay ku dhalatay, ciddi dhashay.
Waxba igama anigu ma aqaano.
Hadalkaad ku hadlaysid Hadalkaad ku hadlaysid ixtiraam u yeel.
Meeshaan soo
Hadalkaad u hadlaysid ixtiraam u yeel. Kelmad walba afkaada kasoo baxaysana ku kontrolnaato. Ninkaas adigu waa dhashay, aniguna waan dhalay, igama xigtid, laba waalid baan unahay. Dhibkaas la soo wada marnana waad ka warhaydaa. Ninkaas si toosa ma u wada raadsanaa oo waddadii toosneed ma ku ridnaa, mase qalad walba iyo dulmi walba uu galaa aniga dusha iga soo saaraysaa?
Wiilkayga guriga inuu ka cararo adaa sabab u ahay.
Maxaa sabab ugu ah? Waad aragtay qofka uu inoo keenay uu leeyahay waan jeclahay.
Fitna cinta geel Adigu waay kurti adaa soo wax asaas dhan adigu waay naag keensi i bakti inta tiri, markuu naagta kuu keenay adaa u diiday, asoo sakaraada wax cuni la'sanaa gabar kale u keentay.
Laba arrin mid dooro. Tan koowaad, in gurigan si degan iyo jawi degan iyo family iyo walaalnimo iyo dee nin odaya iyo xaajiyadiisa inaan ku dhaqanno, iyo inaan muran iyo dood uu maalin walba taagna.
Wiilkayga hala ii keeno, markaas anigu dhibka dhaaf iyo waxa ka jiro guriga dhaafa.
Abti soo dhawaad, fadhiiso. Abtidan sheekeysanayna. Abti, see tahay?
Waa fiican, abtitiin.
Xaaladda ka war?
Khayr wala, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Abti, tahay?
Waa fiicana.
Abti, caafimaad ka waran?
Khayr wala, abti tahay?
Maasha Allah.
Ayaanta mab is aragna baani aad bay.
Aa, maalmahaas waxdina waan dheelmadaa, adinku iska hurda, habeenkiina waqti dambaan soo gala. Abti, ka waran bal hooyay, maalmahan ma is maqasheen?
Awaas maqal, haddaas la hadlaynay, kusoo salaamaysay.
Maasha Allah, igu salaan, igu salaan. Abti, ka waran bal xaaladda guriga?
Xaaladda guriga waxaa waaye iska fiican yahay, maasha Allah.
Xaaladda guriga markay ka waramayso, booliis ay ka tahay guriga.
Kamahan waa ruux guriga joogay, hadalka inoo tartiiba, dhowdaan wada hadlaynaa.
Teeda un baa ka wareysan kartaa. Mideeda kale, gabadhaan gabadha iiga reeb.
Waxaa la sheegaya maxaa ka jira?
Abti, wax la sheegaya wax kama ma jiraan, laakiin abti, gabadha walaashay waaye.
Anaa been sheegaya?
Maanta.
Adduunyo, adduunyo.
Horta been u sheegi karta abti waxa
Ilmihii waalidkii dhalmada baraya maqli jira.
Gabadhii adi maxaa idinka dhexeeya, abti?
Abti, waxaan nagama dhexeeyaan, walaashay waaye.
Haye.
Wax le u sheegayay, xumaana iga qaat, waana ka raali garay. Waxaa dhahay walaa gabar yara iga yartaha ku dhahay, banaan iyo warwareegan soo daahitaan iska dhaafa ku dhahay. Haddaa bixaysidna xijaab iyo wax qaado, saa ma ku ficna, gabaraa tahay. Aabaha yuu kugu qeer. Ani waa waaninayay, waanis laga tamaan, wax kale mee xumaan ee habrar iga qaadatay.
Oo ma xijaab la-aanay banaanka u baxdaa? Ma soo daadaa?
Gabsaaray qaadatay, gabsaaray qaadatay. Marka saas aa dhahay iyo wiilasha nimankan iyo ku foodeen wax.
Adigu ma xijaaba wadataa?
Ani banaan.
Ayadaaba gabsaar wata, adigu maxaa wadataa?
Habar, ani waa
Midda kale, ama gabadheeda hoos wax uga dirsan karaa, ma fasaxa ka qaataa?
Dee gabadha soo daaheedoo la sheegaya guriga habeen saq dhexe imaanaysa maxay tahay?
Saq dhexe yaa yiri horta saacadda u xisaabi, yaa xisaabi yiri saacadeeda iyo xilliga imaanayso?
Dee gabadha
Walaashay maahano, wax la u sheegay, ani xumaan iga meehanayno.
Anugu arrintan arrin iga weyn baan u arkaa. Islaamana waxaa maqli jiray ninkii dhex galaahay isagaa ku wareeraya. Aduu gabadhaada in la waaniyo, waddada qaldan ee ku socota laga joojiyo, ma dhib baad u aragtaa?
Gabadheeda ma waxaa waaninaysa marka gabar yaroo anigu dhali karaa gabadheeda ii waaninayso sama aad samaanta iyo xumaanta iyo wax kasta ii farayso sama?
Midogow, caqliga iyo aqoonta kuma dhisno qofka isaga in cilmigiisa la qaato, soo mogeed?
Haa, marka gabadhaan waxaa sheekadaada waxay u socotaa ku biishuwane, gabadhaan anaga iga caqli badan tahay oo ilmaha iga waxaysaa.
Arkaaba ani waxaa ii muuqda Waxaa ii muuqda howl badanaan guriga aan waxba ka ogeyn inay gabadhani ogta.
Ayada soo ma
Mahadana waan ogaa waddaduu raacay. Gabadhan waxaan ka baqanayaa inay waddada raacda. Bal abti, ii waran, bal waxaad ka heedido xoga bal isii. Bal abtiyo, anigu aabbo banaanka iska jiro maqan baan ahay, bal ii waran, bal maxaa jira, maxaa qaldan?
Abti, habar gabadha abaayo aan waaninayo xumaan ii kaga qaadatay, mar dambena ma waani doono. Nimankan oo banaanka jooga waa taqaanaa.
Niman bay la istaagtaa?
Xaaladda oo wadanka.
Ma ninaad ku aragtay?
Niman bay la joogtaa, adi ma aragta?
Adi indhahaada ma ninaad ku aragtay?
Aan nimanku arki, laakiin waa ka waaniyey.
Bes. Bas.
Waxaa ku dhahay Waa u sheeg, waxaa ku dhahay nimankan iyo ku foodeen food, nimankan waa aad u saqajaan badan yihiin.
Maxaa ka waanisay?
See ku ogaatay marka adi inay nin la xiriirto ama nin la Aduu bal sug, adiga anaa la hadlaaye.
Tuug tabtuu maruu tilmaamaa.
Aduu see ku ogaatay abti arrintaas?
Abti, waxaa ku ogaaday mar walba mobile ku hadlaysaa, markay jikada ku jirto, meelaha markay taagan tahay, shaki waa galay. Waxaa is dhahay walaasha ayaa laga aqal badanin, yaa la sasabanin, saas awgeeda u waaniyay. Habarina waxay igaga qaadatay inaa gabadha maxaa la hayay oo dulminayo oo maagayo, waana ka raali gareeyay wax walbo. Aniga walaashay waaye, way iga yar tahay, inta iga yar tahay inaa maxaa la hayay u caqal celiyo, wax walbo inaa u sheego, soo maaha?
Taleef haddii lala hadlo, ma nin uun baa lala hadlaa?
Abtiyo.
Naf kale ma jirta miya?
Wax la hubo oo rasmi yahay waxaan ka dareemay ama ka dhadhansan hadalkaa in wax la hubo oo hadal oo rasmi ah aadan ku hayn gabadha walaashaada. Waxaa laga yaabaa hadal si aad u tiri in hooyada ayaduna qalad ay u fahanto. Gabadha haddaa wax cadeyna ku haydo ayadoo rag saqajaamiina ama dee wax un qaldan haasaawi, telephone call ceeb ma ah. Gabadhana de waxay u joogtaa inay guursato, ayaduna inay rag la haasaawad xaq bay u leedahay. Laakiin waxaa inoo daran waxyaalaha xadgudubka ahi, in guriga ay nin keento, in wadada ay nin la istaagto, waxyaalahaas dheeriya ayaa ceeb abti.
Oo guriga hadday nin keento maceebba? Naagu ninay u joogtaa.
Waa ceeb, waa ceeb, waa Waa ceeb weyn.
Guriga hadday keento maceeba? Oo jidka u balaminaysaa, xaaji?
Jidna ooma ballaminayay.
Xaggee ninka kula hadlaydaa marka?
Ninka waa loo keenayaa, nina iska keensato dan Ma ahana.
Waa loo keenay.
Gabadhan nin waa loo keenayaa, ninna waa waxa ay u joogto.
Horaa kuugu sheegay, keygaa iiga maqan waa loo keenaa. Mideeda kaleeto, gabadhan laftirkeedu waxay meeshan u fadhido.
Waa adi su-aalaan ku weydiiye.
Dugsi quraan iima dhigto. Ma fahamtid?
Su-aalaan ku weydiiye, gabadhan arrinteeda gooni ka dhig.
Shaqana iima qabatee.
Gabadhan waa gabar gurigeeda joogtee.
Ninay u joogto.
Adigu gabadhaada maadaa guurinaya walaayadeeda haya mise annaga hayna?
Gurigeeda ma joogto.
Waxay horta mar walba aad nogula murantaa ilmahan.
Xaaji, walaayadeed ma anigu ugu soo wareejidid?
Haddii kugu wareejin lahaa waan kugu wareejin lahaa, guriga dhan ama kaaga tegi lahaaba saa adiguna u guurisid ilmaha.
Wallahi meel inaad soo
Waxaan rajeynayaa ummad kale iyo qoom kale iyo Chinese iyo inaad u guurin lahaydba.
Haddaa u guriga Chineska maxaa baa? Soo fadhiiso.
Waa fiican aabo, see tahay? Haddaan hadalkaaga hayne. Aabo, ka waran xaaladda?
Waa fiican.
Jooga ka waran?
Nabad waa.
Maasha Allah. Ma xanuunsantahay aabo?
Maya, hurdaa kasoo kacay.
Ah, maasha Allah. Bal waxaa sameydaan, aniga gabadheedaan rabnaa inaan wada hadalnee, bal ordo kaca guriga gala labadiina, ina dhaaf.
Oo maanaha gabadhaada waxaa ku dhilada ka qaran.
May, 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 inaan rabaa inaan la hadlo, gooni aan u rabaa. Ee gabadhaasna waxba ha yeelin, gabadhaa calool xumo iyo waxba ha tusin.
Waa gabadhe?
Gabadhaas.
Ayadaa marka arkaba calool xumoodaa, wiilkayga iga maqan, sababteeda iga maqan ee mar horaan baanu ka takhalusay.
Waxaan ku farxi lahaa markay wiilku ugu curato, wiilkaaga ay u dhasho, wanaagaad ka dhaxli lahayd, marka magacaad u bixin lahayd xataa hadda waan oga.
Tana. Tan wiila ii dhasho korsan maayo orod.
Ah, anaa ku Insha Allah way kuu dhali ilaah idinkiisa.
Aaba, gabadha inta noo daba wadaa adi maalin kasta gabadhan aa nagu waasho, nagu stressiso walaahi.
Aabbo, dee adiguna ma waddadii hooyaad raacday?
Wada hooyo ma ahan maxaa.
Gabadhan soomaa gabadha aan rabno inuu aabbo guursado.
Maxuu guursaa asaa wala la'aya hadda.
May, lama weynaayo, lama weynaaye.
Qof la la'ayo goorma guursadaa?
Waxaan maqli jiray owrka weyn meeshuu ciriiri ku maro, kan yar ord buu ku maraaye.
Maxaa ka wadaa waxaas?
Gabadhaydii bal ii warran, bal arrintan la sheegayo maxaa ka jira?
Maxaa la sheegay?
Arrimahan la iikaa sheegayo dee magaalada inaad jawi degan aad ku jirtidood aan gabadheydii liileeyaa way qangaartay oo hoola rag iyo arrimo bay bilowday, maxaa ka jira warka?
Aaba, jawi xun maa jiro, guriga iska jooga adigoo ogtay.
Dee waxaan maqlayaa inaad 8 saac, 9 saac habeennimo teleefon un dhegta aad ku haydidood sheeko guraysid.
Bismillah, aniga adiga guriga waa joogtaa miyaa aragtaa anoo taleefon haya?
Ah. Dee abo, dee ani qolkaada ma degniye, bal wax ii sheeg. Wiil yaa dee gabadhiisa, aabihii gabadhiisa waxba kalama qarsadaan horaa loo yiri. Bal wax ii sheeg aabo.
Aaba, an taleefon hadaa ku hadlan gabadha saaxiibadan iskuul isla dhigana guriga keena unbaa la hadla, qofka lama hadlo.
Dee aabo, 8 saac gabar lalama hadlee, bal wax un ii sheeg.
8 saacaad maba soo jeedo, subax iskuul aadaa waa ogtahay adi xataa 8 saac jaanis kusoo jeeda ma haayo.
Ah.
8 saac ma soo jeedaa yaa waxaas kugu dhacay?
Abo, dee waa wax kuu sheega lama waaye, wax ku sii yaalla waayaa horaa loo yiriye. Ee mid ogow, anigu haddaad wax iga qaridid duco waalid heli maydid. Wax walboo la qariyana maalin uun baa la maqli, aabo.
Aabse wax kaaga qarinayso gabadhaada miyana wax kaa qarina ma arag.
Waxaan kaa codsanayaa oon hadda kaala dardaarmayaa waddadii Mahad inaadan marin, aabo. Waa talo, talana ogow, kuma baahnay, adaa u baahan mar walbaba ku dhaqankeeda adaa lagaa rabaa.
Aab, mahad wax mau sameey marka adaa naga racdeeyey.
Mahadee waad ogeed waddadu ku baxay guriga, soo maha? Maanaa raacday aabo?
Ee adaa dhahee moo gabadha keensada u diiday, gabar keensada dhahda waa u diiday.
Aduu hadda aan su-aal ku weydiiye, gabadhuu keena Mahad mala rabtaa?
Wiilkayga ma hadduu sii dooqiisa iska aroos, maxaa aniga ma aroosooyin isa aroosaayo.
May, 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 aabo, waxaan hadalkaada ka dhadhansanayaa inay kuu fududahay inaad waddadiisii raacdid, taasna midaan kaa aqbalaya ma.
Wadadiis ma raaci karo, is nin rag waa nin gabar ah, maxaa iska galay?
Okay, sidaa ha u marin. Waxaan arkayaa tarbiyadii hooyana inaad qaadanaysid, dacwadii iyo doodii in midiiba aad bilaabaysid. Gabadhaydii, mid ogow, hooyadii weligeed alaheyd wiil ayadaa loo dhalaa, aniguna waxaa lay dhalaa gabar, waana adiga. Inaad war iga maqashid, inaad i ixtiraamtid, sida xaaladda tahay guriga waxa ka socda, inaad wax walba ila wadaagtid ayaan ani u baahanahay. Waxaan kalood ogaataa guriga inuu aniga CID ii joogo, lugta meeshaad dhigto, wax walba aad qabato, wax walba aad sameydo, xataa musqusha hadaad teleefon ku hadashid ani waan ogahay. Waxaan kaa rabaa waxaan inay intaysan ayaga banaanka iskeenin inaad ani runta ii sheegtid. Beri dee waxba kaama yeelayo ani aabo, saanay ahayd iyo kanay ahayd iyo. Waxaad ogaataa nin walba sharaftiisa waa gabadhiisa. Haddaad sharaftaada maanta dhulka dhigtid, waxaad ogaataa tayada dhulkay taallaa. Ninka Mahada maanta magaalada meeshuu doonaa ku xaaro, meeshuu doonaa maro, layma dhahaya dee ninkii wiilkaagii Mahada ayaa wacal waday, layma dhahayo wax kastoo dhacade.
Aab, maxaa kuu sheega marka oo kaa qarinaya?
Adigo calaa kulli xaal, ani aabo waan ku aaminsanahay, waana ku jeclaa, waad ogtahay. Waxaan kaa rabaa aabo waddadii toosneeda saxda inaad martid. Waxaan kaa rabaa wax walba ee noqoto, wax walba, cid allaale cid aad ka heshid, cid allaale cid aad la socotid, ani aabaha baana waan kuu guurin. Waqtigaa rabtid la qaado, waan dareensanahay xilligeeda inaad ku jirtid.
Aaba, anin guur iyo xilligan waxba ma midba uma soo jeedo waqtigan.
Calaa kulli xaal waan kuu duceeya aabo. Si walbay ahaataba, aan waxaan uu ii daran in la yidhaahdo gabadhaadii hadda dee gabadhaadii waad ogtahay, ceebtana hadalka kuma darsami karto.
Sax.
Gabadhaadii wax san un in laigaga soo sheego, wax xun aan laiga soo sheegin. Inaad xaaladaada ilaalisid, jawigaada qiimeysid, wax walba wanaagane aad halka kaga sii wadid.
Insha Allah.
Hooyane dee gabadha way dhibsanaysaahe, inaad dareensiisid inay gabadha familka ka mid tahay.
Aaba, gabadhan idaa dhibleey oo mucjiso oo dadka nafas u keenayso.
Aad dee dareensii in dhibka ay dhaafto, xataa waad u sheegi kartaa.
Waa qof maskiin ah oo dadka ixtiraamhaya wax la dareensiiya, laakiin qof fudaad badan oo meel kasta galaas wax dareensiinay.
Aab, waxaan jeclaan lahaa markaan hadal ku dhaho haye un inaad itiraadid. Dareensii haddaa ku dhaho, xataa haddaanan dareensiin karin aabo, waan dareensiin, ma ku dhibi?
Ee aab, been maan kuu sheegaya?
May ku dhibi adi?
Hay waay.
Ma ku dhibi aabo?
Diyaar waa.
Ma ku dhibi dee?
May, diyaar waa.
Dee aabo, dee qur-aankana waad baratay, waalidka caasi laguma noqdo.
Sax.
Marka hooyo dareensii gabadha inay guriga ku ilaalido, dareensii inay tahay dee dumaashida kowdhe. Gabadha maanta ayadaa idinka dhib badan, ayadoo gabara ee gurigeeda joogin, hooyadii wiilkeeda ay ka guursan lahayd sida ula dhaqmeeda, sodogeeda ahayd, sodohdeeda ahayd sida ula dhaqmeeda, ayadaa idinka mushkilad badan, ayadaa idinka cuqdad badan qalbigeeda. Adinka gurigiina joogtiin, familkiinaad ku dhex jirtiin aabo.
Aaba, anaga wiil dhanaa naga maqan, ma gabadhaasaa naga cuqdad badan?
Aabo, dee way idinka cuqdad badan tahay wiilka ayadaba wuu ka maqan yahay.
Aabo intuu kaa maqan yahay ayuu iyadana ka maqan yahay. Bal eeg.
Anagoo hadda said nooga maqan yahay.
Aabo, bal eeg, gabadhii la yiri wiil baan kugu dari, wiilkii lagu dari lahayna gurigaana jooga. Adigu gurigaagiyaa joogtaa, gogashaadiyaa joogtaa.
Aaba, ayada daweysa dhib ma qabta, laakiin anaga dhib waa qabnaa.
Ma qabtin, aabo.
Waa qabnaa.
Aabo, aniga dhalmaad iga calool nugusha yaa aabo.
See maanaana aaba ani adiga?
Sidee ku noqon karnaa? Anigii ku dhalay ma aab saa iila hadlay haddana?
Dee aaba, anin walaalkay waa, adina wiilkaaga waa maho.
Adigu haddaan ani asi ku dhali lahayn, adigu ma jeclaan lahayd yaa aabo? Ma jeclaan lahayd? Waa may, soo maa? Mar walba ogow dee waalidka inuu kaaga dhib badan yahay ilmihiisa, yaabo.
Haya.
Dee anuu si aan kuula hadlaayana maadu lama hadlee abo, dee haygelin dee cuqdad.
Haya.
Waa kugu tashtaa, sumcaddeydaa tahay, sharafteydaa tahay abow. Bal meel wanaagsan ka soo bax, saasna haynoo ahaato. Hayade abo.
Haya.
Haye, saas haynoo ballan insha Allah. Gabadhana ka war ogow, xogteeda nala soo cabo.
Haya.